Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada suuqa saamiyada. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo Finviz website lagu magacaabo iyo faa'iidada uu leeyahay. Finviz waa website aad iyo aad u baaxad weyn, waxaana isticmaala dadka swing trade-ka kuwa uga shaqeysta stock marketka. Swing trade-ka waa micnihiisu wuxuu yahay adiga oo share maanta gatay oo isla maalinta aad iibinayn oo maalin iyo wixii ka badan ay haysanaysid. Tusaale ahaan, maanta haddaa gadatid, haddaad $5 ku gadatid maanta, waxaad qiyaasaysa, okay, next 2 days meequ noqon karaa, adoo baaritaan dheer suubinaya. Micnaha kusoo bood ma aha mid ka aragtiis ka gadan maysid, waa inaad baaritaan badan suubisaa oo meelo badan ka egtaa. Marka Finviz halkaas buu kaa caawinayaa. Saa la socotaan, stock marketka Maraykanka waxaa ku jira in ka badan 9,000 oo company kala duwan, almost 10,000 ku dhawaad baa 10,000 oo company kala duwan baa sheerarkooda lagu kala gataa. Adiga marka 10,000 oo company kala duwan sheerarkooda see ku dooranaysaa baa taal. Marka software loo isticmaalaha badan baa jira. Marka Finviz wuxuu ka mid yahay meelaha dadka aad u badan, dadka intiisa badan ba ay ka qiyaas qaataan. Saa hadda la soc intaan meeshaan kore saddexdaas waa midna waa Dow Jones, midna waa Nasdaq, midna waa S&P 500. Saddexdoodaas hadaa eegtid, meesha waa meesha ka bilaabeysa ugu horreyn wey. Saddexdaas sababta kor loo soo dhigay waxa weeye waa meelaha lagu qiyaas qaato marketka, stock marketka ma kor buu u socdaa mise hoos buu u socdaa. Halkaas marka halkaas waxaa looga uga jeedaa aniga isla markiiba inay tahay hoos u dhac upstick nuseen. Marka maxaan go-aan noocee baan gaaraya? Marka hadday saasba tahayo, go-aankan gaaraya waxa wey inaan aan taxadir suubiyo ama gadanin, aan gadanin dee. Ana wallahi maanta hadda wax ma gadan karo because wax walba hoos bay u socdaan. Aad ka joogsid. Tanna waxay halkaas hoos dhaca opportunity ka arkaanba oo waxay araadiyaan mataqaanaa kuwa mataqaanaa kor u kici kara mataqaanaa, maadaama hadda uu price wax walba low yihiin, laga yaabo 2 maalin ka bacdi inuu high noqdo. Halkaas chance ka eegaan. Marka ugu horeysa, talaabada ugu horeysa qaadaysa waxay tahay marka halkaa timaadid, waana sheegay, waxa weye waa swing trade, day trade ma aha. Day trade-ka waxa uu micnihiisa waxaad hadda ma hadda gadanaysid, maanta gadanaysid, maanta iibinaysid, ama second ku iibi ama 5 minute gudahood ku iibi ama saacad ka bacdi iibi ama 3 hour ka bacdi iibi. Adiga waa isla maalintii waaye. Maalintii gudaheeda waad mataqaanaa waxaa gadanay waa gadanaysaa, maalin gudaheed baana ku iibinaysaa gudaheeda. Taas waa day trade. Day trade kuma ficna Finviz. Waa wixii maalin ka badan way. Waa baaritaan dheer ka bacdi baad buu kuu sahlaysa inaad mid dooratid. Okay, waxa ugu horeysa aad taabanaysa markaad timaadid waxa weeye groups. Group baad taabanaysaa. Group markaad taabatid, waxa kuu soo baxaya sectorska. Haddaad fiirisa maanta one day relative performance financial sectorka 0.13 buu ahaa hoos dhaca. Waxaan ugu hooseeya real estate-ka 1.46. Marka anigii qof shaksi ahaan laba sector baan aad iyo u trade gareeyaa. Mid waxa weeye technology-ga, midna waxa weeye healthcare-ka. Si aad ujeedaan, healthcare-ka iyo technology-ga wuxuu ahaa kii afraad wey, 0.39 buu hoos dhac jira sectorkaas dhammaantiis. Healthcare-kana waa kii lixaad, 0.46 hoos dhaca maanta ah. Waa one day-ga maanta wey. Hal isbuuc technology sarkac wuxuu suubiyey isbuuc 1 0.71. Healthcare-kana waxa weeye -0.1. Haddii aan bil fiirino, technology-ga waa 5.43 sarkac buu suubiyey, healthcare-kana -0.08. Laakiin haddii aan fiirino 3 bilood, technology-ga ugu horeysa, number one, number two technology-ga ah, healthcare-kana waa 6.47. Anyway, dad baa waxay jecel yihiin kii ugu horeey inay hadduu financial uu kor kaci jiro bay doortaan. Financialka waxyaala badan baan uga leexdaa oo hadda aan meeshaan aan saacado badan u baan looga hadlo. Kambaniyaasha financial ka baacmushiro, bangiyada iyo wixii la halmaala, sheerarkooda ma gato anugu, sababo badan jirto, sababo badan oo jira dartood waa ka leexdaa. Marka waxaan ku ekaadaa technology-ga iyo healthcare-ka. Okay, halkaas marka aniga aan la sii inaan doortay, let's try inaan doortay healthcare ku ya tusaale ahaan screener baa taabanaya meeshaas, screener ku taal baad dooranaysaa. Marka aad dooratid, waxaad leedahay all. All markaad taabato, waxaa kusoo baxay filters. Filterska waxaad ku bilaabaysaa sectorkii aad marka hore soo dooratay, adiga aad ku qanacsaneyd. Ana waxaan ku qanacsanahay nin healthcareka. Healthcarekaan taabtay. Healthcareka markaad taabtay, maxaa kuusoo baxay meeshan hoose? Halka haddaa fiirisid, 1,000 companies, 1,000 companies. See ku dooranaysaa marka? Kee waa rabtaa inaad eegad? Ilan 1,000 different company sheerarkooda maba gadan kadhibba. Marka waanaa mid a ka doortaa, one. Okay, one baa ka dooranaysaa. Oneka wadana filterka waxaa leedahay price. Priceka kee ku qanacsan tahay? Let's say inaan dhahno $10, under $10, under $10, under $10. Markaan niri, maxaa isbedelay? Wuu sii yaraatay. 476 company wuu noo noqday, meeshii ka hore ku ahaa 1,000. Okay, aan sii yareeno, anaan sii yareeno ku qasbannahay. Okay, waxaan dhihaynaa markaas relative volume. Relative volume maxaa isbedelay? Oo ani kolley waxaan doortaa over two baan doortaa. Over two markaan doortay, waxaa ii soo baxay 25 company oo qura. 25 company still waa badan tahay, and it's only one company. Volume-ka markaas suuqa lagu kala gato tir ahaan intee leeyahay? Let's say aan dhaho under a million, 500,000 waan dhihi karaa. Under a million, let's do under a million. Under a million markaan waxaa soo baxay 13 company. 13 company baa hadda so far hadda haynaa. Waa sii kal oo sii yarareyn karnaa. Exchange-gaan dhihi karnaa, Nasdaq waan dooran karnaa, suuqyada Amex, Nasdaq, New York Stock Exchange. Lakin waxaan leenahay any, kulligood baa rabnaa. Mid gooniya mataqaanaa dooran mayno exchange-yaasha. Okay, lazim marka waxaa lagaa rabaa marka 13-ka, maadaama hadda haystid 13-kaas company, aad adigii aad kala dooratid kii markaas aad gadanaysid one by one. Waanaan wankaa one by one u dooranaa, aan u eegnaa. Waana kulligood saa ujeedaa meeshtan, kulli waa healthcare waay, waa daawooyin, gambanayaasha daawooyinka soo saara ama ka ganacsada. Let's do this guy, AVCO. Waa click baan sameynaynaa. Okay, this is saa ujeedaan halkan $75 buu joogay. Wuxuu Hadaad fiirisa calaamadan trend line-ka, this one and kan light blue-ga dhexdooda fiirisid, marba markuu meeshan yimaado resistance, support baa la meeshan hoose, meeshan marba markuu gaaro kasoo noqonaya waxaa la lahaa resistance oo ma gudbiyo. Wuu soo hoos buu inta imaanaya, wuu tegayaa, haddana wuu kor gaaro, wuu kasoo noqonaya. Marka kolley aniga waxaan suubiyaa meesha hoose oo ah supportiga oo markuu gaaraba uu kor u noqonayo, markuu meelahan hoose marayo baan gataa oo because waxa weye inta waa ka noqday, intana waa ka noqonaya, waan isla qiyaaskaas ku qiyaas qaadanaya waa u noqday. Markuu meelahan fog gaarana waa iska iibinaya, 3 days, 4 days, whatever noqotaba. Haddana wuu hoos buu soo dhacayaa. Markaan iska gado inta imaan intaan ku sugaya, marka uu soo noqdo haddana halkaas baan ka gadanayaa, kor buu aadaya. VCO. Macnaha haddii aad scanner ahayd, haddii aad haysanin chart haddaad haysanin, haddii aad chart haysanin, kana ku xisaabtamaysaa oo ka eegaysaa oo Finviz. Haddaad chart haysatina, haddaad chart kaaga ka haysid baa u isticmaalaysaa. Kol lamisi midaan haystaan fiirinaynaa. Let's do this. Marka waa inaad meel walba ka eegtaa oo aadan seefnimooda noqonin. Marka go'aankaa gaari kartid kan oo kale daar lacagta aad bu yarta $68, iskuma hooleysidba, waa ka gudbaysaa. 13 waxaan haysanaa, 13 company oo kala duwan. Midba mar baa eegeysaa, midba mar baa eegeysaa, midkii markaas kugu habboon baa kala baxaysa oo adiga happy ku tahay. Kan oo kale waxa weeye PWAY. Lacagta way fiican tahay, $7 686 66 buu maraya haddeertaan. Haddii qofkii $6 ku gato oo maalmo sugo, sheerkiiba 60 oo 66 cent kugu koro, ma xuma. Adigoo mataqaanaa shaqooyin kala wata baa ku shaqaysan kadhaa, adoo day trade ka shaqaysanaya tan waxaa shaqo labaad ku noqon kadhaa. Marka waa inaad kala xulanaysaa. Marka Finviz saas buu ku fiican yahay oo waa kuu fududeynayaa any sector walba oo stock market ku jira, waa kuu sahlayaa. Marka aad iyo aad bay ugu fiican tahay inaad si fiican u dhex geshid oo daristid oo maalmo badan mataqaanaa saad comfortable ugu noqotid, aad u baranayo, wuu kuu fudaan lahaa. Marka Finviz mar waxyaala badan buu ku fiican yahay oo kale. Haddaad rabtid inaad company eegtid floatka, hadda floatka haddaad eegtid, haddaad rabtid inaad eegtid dividend yieldka, IPO date-ka. Okay, haddaan dhaha for example companiyaasha kusoo biiray ee IPO, initial public offeringka ee kusoo biiray stock marketka, last week oo kale waxaa kusoo biiray shan company. Companiga haddaan fiiriyo BEKE, wuxuu kusoo bilaabmay $30, haddana wuxuu marayaa $48. Kuwaan baa haddaad doonta gaadi kartaa.
Kambaniyaasha cusub oo suuqa soo gala markaas baad gaadi kartaa. Kan ku xiga waa healthcare, waxaa la lahaa CA ama CVAC. Waa taabanaysaa. Wuxuu $35 kasoo bilaabmay, wuxuu tegay markuu ugu koreysay what 80, what 80, 85 buu marka uu intuu kasoo bilaabmay $35 xagga tagay, laakiin haddeertaan wuu soo dhac, wuxuu marayaa $56. Think about it. Ya baaxadda uu kor u kacay. Daarti kuwan keliya ka shaqaysan karnaa stocka markaas suuqa soo galay. Maalinta uu suuqa soo galo waa gadanaysaa. Kan laftirkiisa wuxuu kusoo bilaabmay 37 ilaa muxuu tegay 44. Waana waa maalmo gudahood waaye, maalmo gudahood waaye. Waa cajiib, soo maa? Very cajiib waaye, waa maalmo gudahood. Let's see another one. Duck Creek Technology, technology company waaye. 39 buu ku bilaabmay. That's opening 39. High wuxuu gaaray 40 what, 40, 44. Marka Finviz wuxuu leeyahay faa'iidooyin aada u badan. Isticmaalkiisa wax buu kaa caawinayaa. Wuxuu kaloo kutusayaa xataa companyga market capkiisa. Companygan kale PEKE wuxuu ku tusayaa kana market capkiisa waa $47.77 billion. Company hadda stock market soo galay waay. Waxaan u shaqeey shaqaalaha badan buu leeyahay, 87,706 qofood. Stockiis ma short gareyn kartid, option ma lahan, short ma lahan. Wax walbuu kuu sheegayaa, waxba kaa qarin maayo. Marka isticmaalkiisa waa muhiim inaad mataqaanaa qofkii ka shaqeysanaya stock uu fahmo, uu si fiican u barto. Hopefully videoyaal kale waan soo suubin doonaa oo meelaha kale oo akhbaarta aydan laga helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.